Halkani waa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa goordhaweyd soo gaadhay wafdi ka socda dalka Norway. Mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyagu soo tusay wafdiga dhibaatada gaadhay suuqan weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka waramay wafdigani yimi suuqa weyn ee Waaheen iyo weliba waxyaabaha ay doonayaan in wafdigani ka socday dalka Norway inay ka caawiyaan shacabweynaha dhibaatadu ay ka soo gaadhay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Raxmaan raxiim. Waxa aan doonayaa inaan idinka yar siiyo warbixin yar oo kooban. Saaka markii aanu shaqada bilownay, waxaanu bilownay shaqadeedii caadiga ahayd anigu aanu xil saarnaa oo ahayd inaanu dadka u soo dayno marba wixii ay qaadanayeen. Markaa kabacdii wafdi baa naloo sheegay inay imanayaan. Wafdiga qaybtiisii ugu horreysay iminka ayayna soo gaadhay. Sidaanu filayno, wafdiyada noo imanaya waa ilaa saddex wafdi oo kala jaada. Hadda waxaana soo gaadhay wafdigii ka socday dalka Norway. Waxaa yimi safiirkii Norway u fadhiyay dalka Kenya ayaa halkan soo gaadhay. Safiirku markii aanu halkan uu yimi, waanu soo dhoweynay. Waxa aanu geynay meeshii dabku ka dhacay. Indhihiisa ayuu ku soo arkay, isaga iyo wafdigii kale la socday way soo kormeereen. Runtii waxayna tuseen inay aad iyo aad ay uga xumaadeen amaba ay nala qaybsanayaan dareenka dhibaatada meesha ka dhacday. Waxay kaloo noo sheegeen in ay dowladda Norway ay diyaar u tahay inay wax wal oo ay dadkan u qaban kartaba inay u qabato, inay diyaar u tahay bay noo sheegeen. Annaguna waxaan u sheegnay oanu warbixin ka siinay xaaladda guud siday tahay, siday wax u dhaceen iyo iminka waxa noo qorshaysan ee aanu wadno. Markaas run ahaantii si fiican bay ugu qanceen, indhahoodana way ku arkeen. Waxaanay noo sheegeen inay iyaguna ay la mid noqon doonaan, maxay ahayde, sida wadamada kale ay uga qayb qaadanayaan dibudhiska iyo waxqabadka dadkii ku tabaaloobay ama dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay suuqan Waaheen.
There are both, I guess, very urgent and more long-term tasks. So now we, as Norway, we are looking for ways to assist you. And it's only a few days since the fire itself. So we assume that you are making an assessment of the whole situation. But we want also to be able to provide some quick impact funding, more limited funding. But maybe if you could say something about your urgent priorities and how we can assist you. And then in the long term, it will be more like city planning, long-term development, rebuilding. So that's my
We have
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.